Iminka waxaa soo dhaweynaya abwaan da'yar oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa filayaa taxiyooyin ama gabayo dhowr inuu noo hayo, asaga ayaa ku wareejinaya, laakiin marka hore waxaa ka horeyso magaciisa saddexaan idiin soo gudbinaa. Magacaaga ku bilaabo, abwaan.
Magacayga waa Maxamed Daahir Cilmi oo ku magac dheer Abwaan Magabade.
Abwaan Magabade, bal Happy Foqlab maxaa u haysaa YouTube channelka?
Wallaahi horta waa soo dhaweynayo ee YouTube-ka channelka waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Aniguna maadaama aan ahay abwaan dhallinyaraa oo gabayo sameeya oo waxyaabo badan ka qora bulshada Soomaaliyeed, gabayo badanna sameeyey, halkan gabay waxaan kusoo gudbina layidhaha la yidhaha Xildhibaan.
Xildhibaan.
Oo aan ugu talagalay xildhibaanada Soomaaliyeed kuwooda xun aan wax ku tusaaleynayo, shacabka Soomaaliyeedna aan uga digaayo inay kuwo fiican ninka la yidhaha xildhibaan mateli kara ay samaystaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka gabaygaas Xildhibaan waa gabay dheer oo 10 daqiiqa soconaya.
Aad iyo aad.
Haddii aad dhegaysan kartaan oo diyaar u tihiin.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow, maasha Allah.
Bismillah. Aniga waxaa la yidhaha Abwaan Magabade. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool oo hal abuurka leh. Waxaana sameeyaa gabayada. Gabagan Xildhibaanna wuxuu ku bilaabanayaa sida tan.
Maasha Allah, soo dhawow.
Anigoo xaalaydiya ka tegay xarafka suugaanta, anigoon xurmayn maansadii lagu xoroobayey, xalkeedii anoo garanayaan xiray warkeedii, xayaagada haddii aan ka rogo xoorta yara gaaftay, xeeldheere anigoo ku abaan u xusul duubaaye, waa xareedda meel laga dhacoy xiita horataaye, oo xakaf baan u siiyaa naflaha oon ku xaasidaye. Markuu gabaygu xibin leeyahu xeerka kuu geliye, xeeda xeeda hadduu kaa noqday lagu xajiimoodo, qalin lagu xariiqiye ma galo buug la soo xulaye, miidiyaha markii lagu xadfuu xiise leeyahaye, markaabaa ninkii lagu xigtaa lagu xilqaamayo. Inaan xiiqa iyo dooni maaxuurta iyo huufe, xogadayda meeshaan la raba leyrku wuu xuliye, wax dhan bay xanteen oo nafluu xal uba waayeene, anna gabay inaan ku xugmiyaa wuu xaq leeyahay. Xanjaf iyo ma raba inaan la dhacaa xawdka kii nugu leh oo xaraarsima haddaan laga simayn uma xakaareene. Xayndaab mideeyiyo dalkoon xoog matala haysan, markii xarumihii dowladeed xaanshe laga waayey, xuquuqdii markaan luminay ee xeerku talin waayey, xoola tuurayaashii kacad xil ugu deeqdeene. Xildhibaanka xaalkiisu yahay xaabse waad cuniye, xabxabtiisa kaan yaabnay ee xarig celshaa oolin, xoolmariidka kaa u hardamee la xakamayn waayey, xaqunaaska kii cunahayo xaasid baa tahay. Xumbo dhiiga ruux daadiyey xulusku weynaaday, xabsidaa'in ruux lagu xukumay ee xaqnadagoysa, shayddaanka xamilaa ayaad xeer u dirataane. Xuska maalintaa waa inay loo mashxaradaaye, xaafiis qurxuun baad markaa ugu xidhaan layre, oo xoonkii xumaa maalintaa waa isxaduuraaye. Xirribaha kuwii naga tiriyey xibinta guudkeeda, nimankii dalkan xaalufshee dhacayay xeebteenna, afku xuublayaashii midnimo xagasha goynaayey, xaaraamiga ajnabigaa kuwa uu yar xadraynaayey, nimankii xogteenna iyo fukiye xeesha qarankeenna, ardis nimankii xayraamiyey xabashka tuugaayey, gabra kuwii xamaaliga u diray xaaxna gara waayey, xishoodkooda niman iibsado xaanshida addeeca, xarig lama sitaan waa kuwa oo xaqiiqa ah. Waa niman xiqdigu buuxiyo loo xisaab celine, ninkii xooshka lacageed watay daba xadreeyaane, waa kuwa xarkaha dheer xirtiyo suud xatooyaha. Xildhibaan wasiirihi haddiisan xeerka ka akhraynin, xildhibaan wasiirihii hadduusan xeerka ka akhraynin ee asaga markaa loo xallilin loona xagaldaacin, inuu kuu xadreeyahay waa xalay habeenkaiyo. Soomaalidu xigaalay tihiyo xubin walaalaahe, xaruntooda Xamar iyo dhulkuu xaakim ugu daaqay, xeebaha ku sii teedsan iyo webiga xiimaaya, waa ka xooladoon maanta waa yaro ka xayraame, deriskaa xodxodo ugu wacdiya xaaxin beellaahe, oo mooshin lagu xil waayey markaa nagu xakaarshaane. Ha yeeshee dalkii xoogganaa kala xadeeyeene, xigba meel in lagu maamulay noo xudumiyeene, xaduud bay u kala yeelayaan laba xigaalaahe, hadba xayska meeshiila iyo xerada jiilaalka oo xananku doogoobay oo xogagu weecaamay, xiska laga dabool waa inay dhulugla xuubshaane. Afartaa abwaan cilxanibay xeeladuu degay dheh, xigmad hadal leh xeer lagu dhaqmiyo xaakim taladii dheh, guboo xiimay xareedow dhigiyo xayndhaxayndhadii dheh, xubbigii galgacalkiiyo midnimo xalow halkeedii dheh. Afar kalena aan kuu xulay gara xiwaarkeeda. Ilaahay nimuu xoolo badan xeradii weeleeyey oo xaadda geeloole iyo ximirlo-aad siiyey, faras xamar ah kooraha xiriya seefna ku xambaaran oo xajarkiisi qaba baa jiroo soo xajin jirane. Waa ninkaa hashuu xaq u lahaa xaaluf daajiyey, caanagalaha xididkooda buu xaasidoo jaraye, mindhaa xoox ma maaloo ninkaa xoor ma dhaashada ah, inta xilo qurxuun loo dhisana xaaji may odhane. Afartaa xadeeyaya haddaan gabaga xeeleeyo, shacbigaan xifaalaynayaa xamasha waa ceebe, xaqii aad gafteen baan dad yahow ina xusuusiine, xajiyo ha sii dayna waa garasho xeel dheere. Shacbiyow xajmiga dowladnimo xanafta moodaaya, shacbiyow xilkii qarannimada xamaglaha u dhiiba, shacbiyow ammaanada nin xada u xasradaynaya, shacbiyow xagaayaha dhiciyo xulufka doogaaya, shacbiyow ammaanada nin, shacbiyow midnimadii xaqiray lagu xalaaloobay ee xareed u sii mahanayow maad xisaabtamine. Wax dhan baad xuldoor geesi iyo oday xabaasheene, wax dhan baad xisaabyaha sharciga xabash u dhiibteene, wax dhan baad xisaabyaha sharciga xabash u dhiibteene, wax dhan baad xaliimada hablaha dhib u xambaarteene, wax dhan baad isxuuraansateen ood isxamateene.
Wax dhan baad xalkii derisnimada xagal u yeesheene. Ha yeeshee dad yow kala xaniban ee xeryaha ootay, xayi gobonnimiya waad nacdeen xulufo taagroone. Xabsi dhimasho iyo waxaad rabtaan meel xaraaruge. Itoobiyaba waa 100 xintoo laysku xoojiyey, hal xukuumaday leeyihiin kuna xisaabtaane. Xanfulkiiyo maxaa idinka dhigay xumbadiiyo maxaa idinka dhigay xanfulkiiyo beenta? Xaduudkeenna xaabaylaashoo xabashta meeleeyey, xiisaanteenna yaa maaliyo goraha xeeleeyey. Gafuur xubinka ugaalada xadee duudka ku xamaala, wakaa xeebihii qayb tirtoo laga xishoonaye. Afka xuubranimo waa midaan xaaladaan nahay, reeg baa xal laga doonayaa xulufo gaalaade. War waa xarig mar halisihi midkaan idin xusuusiine, midnimada xagsada aadmigaad uga xorowdaane. War soo sidaa iskuma ogin?
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad channelkiinu gabagaas soo share garay doono, bulshada Soomaaliyeedna wax badan oo gabagaas uu tari doonaa. Gabayo badan oo kan ka xigmad badan ayaa ninka la yidhaahayaa, waad ila soo xiriiri kartaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay abwaan da'yar oo Soomaaliyada soo baxay. Wuxuu nooga sheekeeyey waa wax jira, abwaankana wax jiro iyo wax dhacdo wax ka sameeya. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Barnaamijyo dhowrana channelka waa soo fariisin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala.